Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Alxamdu lilah calaa salaamati.
Hawada u marinayaa.
Aad baan ugu faraxsan.
Waxaan abaal aanan weligii ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalkan waan ka soo baxay.
Nin rabbi leh dadna leh baa tahay.
Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa resultiga. Wax ay igu sheegeen ma jirto. Waan idinkuga celinayaa, wax daraaga oo jirkayga xataa laga helay ma jirto.
Waan ogahay inaan wax. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu dambeyntii Omar Barbar oo inala soo hadlay sida aynu uga walwalaynay darteed wax walba inala soo socodsiiyey. Horey waxaan idinku sheegay Omar inuunan waalnayn, waxna qabin, laakiin waxaan la sheegayn ay jiraan. Qof kastoo bili-aadana weligaa cid ha aaminin, waxay doonaan ha noqdaan, wax allale waxay doonaan ha noqdaan. Maanta adduunkan la joogo qofna lama aamino. Allah mahadlee. Waxaan idhi qof kasta oo qof dhibaato la dabacsan, Ilaahay dhibaatada uu qofka la dabacsan yahay isaga ha ku rido. Kan wax sixiraya, Ilaahay sixirkiisa isaga ha ku celiyo. Kan xasadka, Ilaahay xasadnimadiisa ha ku celiyo. Kan qumayga, Ilaahay qumaynimadiisa ha ku celiyo. Sababta oo ah dadkiibaaba u batay sidaa. Omar waxba ma qabin, dhibaato ma qabin. Waxaa kala saar baa dhacday, waa la kala saaray dadka, waana la kala saaray, waa la kala baxay, budo iyo biyo way kala baxeen. Waxaa jiray dad badan oo ehelkiisa ah oo aada u xagxagtay, oo YouTubeyada ku kacsaday, oo page-ajka ku kacsaday, oo shilimo ku raadiyey, oo qalbadoodaba naxdin iyo naxariisi aanay usoo gelin. Kuwaasoo kale inay dabin u dhigayaan maxaa ku diidan tihiin? Waxba. Omar waxaa garab istaagay ummadda Soomaaliyeed oo soo badbaadiyey, Raas Xasayre lamaa Raas Kabooni, shanta Soomaaliyeed oo isku duuban iyo wixii afka Soomaaliga ku hadla iyo waxay gaadhsiiyeen oo ajanabi iyo qaar aan muslimba ahayn oon xitaa madowba ahayn. Yaa sababay inay halkaa gaadho? Soomaali unbaa sababtay, idinkaa gaadhsiiyey. Weliba qoomiyadda commentiga degan ee geesiyiinta ah, dadkii caanka ahaa way wada gaabsadeen, afkay xidheen. Waana idiin sheegay laga hadli maayo baan idinku idhi. Taleefonka iyo maasijada igu batay markaan hadalkaa idhi, waa laisku horleexinayay. Laakiin naag waxaa u joojisay mihiyo bahasheeduna halkaasay igu dhex jirtaan. Aniga waxa wixii soo aada qaar waa isii raacayaan. Omar aad baan ugu faraxsanahay inaynu aragno mar kale isaga oo nabad qaba. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu dayr adag iyo xayndaab adag kugu ilaaliyo. Waxba noqon maysid, nin rabbi leh baa tahay, ummadna leh, ka ballaaran qabiil iyo reer, sida qalinkiina aan jeeb lagu ridan karin. Guulayso walaalo, waan kula damqaday, waan kula ooyey, waan kula xanuunsaday, wax walbana waan u badheera. Adduunkan maanta ah dulmiga la isku sameynayo mayara. Waxaa lagu talagalay in laga dhigo qof waalan oo looga soo gudbiyo barnaamij awaalan. Intaan la eg buunan waalnayn, wuu ka caafimaad badan yahay 100% kuwa le wuu waalan yahay iyo kuwa shilimaadka ku raadinaya. Omar sida cadceedoo kale weeye. Cadceedana baabacada inta loo dhigo ma qarin karto. Ha karaama seegina, habaar lagu kari waaye. Soomaali baa ilaashanayso, saa dhinacyadiisa u taagano, saqiir iyo kabiir u ooyeysa. Guulaysta baan idinku leeyahay Soomaaliyey, love you. Geesinimadiina iyo powerkiinana waan arkay. Kooxda xerta commentiga meel walba aad joogtaan, love baan idiin soo diray, love you. Geesiyaal power adag oo laga baqaa tihiin. Iyo ilaaliya anigana, I love you.
Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay niyow inaan ku bilo oo boqorkaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in waa ku macsalaamaynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badan buu aad naga qaadatay, waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba taagannahay oo aanaan kaa harin oo meel walba kugula jirnaa. Maxaa keenay inaan habro basementigooda kaa soo gurno adoo ooyaya oo afar dhar oo kala duwan gashtay? Maxaa sababay oo aysan ahayn weliba tii ugu horreysay ee tahay tii saddexaad intaad Norway joogtay?
Waa ogahay waxaa ka dhigtay Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Biljamka iyo meel walba waxaa ka dhigtay. Nin waxaad nagu samaynaysaa wax la yidhahda character association. Sumcaddaydaa baabi'inaysaa iyo tan Soomaalida iyo tan xitaa gabadha aad abtiga u tahay aad leedahay wix loo keytaa kula hadlaysay oo xitaa reerkaagu kaa qaban waayeen oo ku odhan waayeen, "Warniyahun, gabadhan aad abtiga u tahay magteedaad gashay," usan weli kula hadlin xitaa. Niyahow, wax ku qabta ma lihid. Waxaa ka hadashay triangle. Niyow, adoo dhal culummo ah oo dhal culummo ah oo laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah lagugu dhalay, inaad shaydaan u samaysid promotion, inaad u samaysid shaydaan oo aad triangle iyo qashin ka sheekaysid. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, waalidkaana ka ducayso. Intii annaga mataqaana aadna jaa'ifayn kartana waadna jaa'ifaysay, intaa ummad jaa'ifayn kartana waad jaa'ifaysaniyo. Intaa ha kuugu filnaato. Meeshaad joogtidna safaaradda Kanada bay ahayd saa. Aniga waxaa laygu yaqaanaa hadal yar iyo hawl badan. Niyahow, ummaddan aad ka nixinaysid oo sawirka balaayada aad u sawiraysid, ehelkaagii oo xitaa aad dhihi weyda "War waa mahadsan tihiin" oo intaasoo maalmood ku daba taagnaa, waxaad ka doorbidaysaa inaad dad aan kula joogin oo TikTok iyo comment jooga inaad qancisid, oo xitaa iyaga laftirkoodii baad jaa'ifadii ku daraysaa. Walaalahaa, eedadaa dhashay, dadkaagii, gabdhihii masaakiintahaa isbitaalka hortooda dhoobnaa oo intaa ku wanaajinaya oo qurxinaya, waxaad leedahay nabad kuma dareemayo. Warniyahow, TikTokaa wax walba kaala weyn iyo viewska. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Waa ku soo dhoweynay si sharaf iyo mug iyo miisaan laan kuu soo dhoweynay. Sidaan kuu soo dhoweynay sharafta lahayd nooga dhammow. Ummaddaad jaa'ifaysay oo culummo iyo caamo iyo haween iyo rag balena, niyow, cafis ka dalbo ama comment iyo views qanci oo kuwad. Niyow, waad isceebaysay oo waadna ceebaysay oo dadkaagaad ceebaysay. Allaha ku ceebeeya kuma odhan karne. Maxaa kuu kalifay in adoo magac leh oo oomaar ah oo fannaan ah aad tidhaahda habra basementyadooda soo sawirtidood, mataqaanaa, adoo ooyaya? Maxaa kuu kalifay gabadha abti u tahay inaad niyow magteeda geshid?